Sheekhana, saa'ilkan wuxuu leeyahay: bisha Shacbaan iyadoo dhan ma soomi karaa? Haddii aan maalin soomo maalinna afuro, ma dhib baa ku jira? Anigoon soomin 15-ka horo, ma soomi karaa 15-ka dambo?
Bisha Shacbaanka waxaa la yidhahdaa waa bisha nebigu ugu soonka badnaa sala allahu calayhi wasalam. Sababtu waxay tahay khaflay dadku ku jireen. Rajab iyo Shacbaan, Ramadaan baa ku xiga. Marka rasuulku waxaa la tilmaamaa xadiidka qaarkeed inuu kulli soomi jiray. Waxaa kaloo la tilmaamayaa Shacbaan uu soomi jiray ilaa in yar ma ahane. Taa waxaa laga qaadanayaa axaadiidta qaarkood oo tilmaamaya rasuulku weli lama arkin bil uu dhammaystiray oo u wada soomay ilaa Ramadaanka ma ahane. Xadiidkaa tilmaamaya Shacbaankoo dhan buu soomi jiray, aqaliyu wuxuu ka wadaa aqlabiya, waa inta badan, in yar ayuu ka reebi jiray sala allahu calayh wasalam. Ramadaanka markuu maalin ama laba maalin ka dhimeen soonka waa la joojiyaa, ilaa dadabii caado lahaan jiray, Isniini Khamiis bay uu qofku soomi jiray. Maanta waa maalintii ugu dambeysay Shacbaan, waana Khamiis ama waa Isniin, waa soomi karaa qofka noocaas ah, waa looma diidana. Laakiin dadkeenaan kale caadigii aanan soomi jirin ayaana loo diidan yahay in Ramadaan Shacbaan haddii nus uu gaaro in soonka la sii wado. Qofkii Shacbaan soo bilaabay Ramadaan wuu dhammaystiri karaa, laakiin laba maalmood markay ka harto inuu iska joojiyo ayaa fiicanoo aad iyo aad loogu baahan yahay, haddaysan ugu soo aadin da'bi uu markaa lahaa. Marka Shacbaan hadduu nus gaaro ha soomina. Xadiiska noocaas waa dadkaan u lahaan jirin da'bi iyo dhaqan, waa shantii iyo tobankii hore dadkii aan soo soomin, dadka noocaas oo kale ah ayaa markaa loola jeedaa. Marka Shacbaanka soonkiisa maalin dhaaf baad u soontay, waa fiican tahay. Laba maalin dhaaf baad u soontay, waa fiican tahay. Ilin Shacbaanka soonka la soomo ajir fara badan buu leeyahay in sha Allahu tacaala. Nacam.